Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Daawud Axmed Maxamed Cusable, ku magac dheer Daawud Dheere. Waxaan caawa ku sugannahay Somali National TV oo aan ugu hadli doono ururka Alamos, oo ah urur loo aasaasay daryeelka dhalinyarta ku nool magaalada Toronto iyo dacladeeda, oo la bilaabay sanadkii markuu ahay 2003-dii ayaan ururkan aasaasnay. Sababtii aan u aasaasnayna waxay ahayd markaan aan ogaanay baahida ka jirtay magaaladan Toronto in dhalinyartii ay helaan meel tababar lagu siiyo oo lagu diyaariyo, ayaa waxay nagu kaliftay in aan dhalinyartii aan usoo raadino garoon aan ku tababarno. Annagoo markaas fikraddiina ay ka timid nin walaalkeena oo Maxamed Sheikh Holoqsane ku magac dheer oo nooga yimid magaalada Ottawa, fikradda nooca ah halkaa ka samey jiray, ayaa waxau nagu dheliyey oo runtiina nagu saaciday xataa kubadihii markaas aan tababarka ku bilaabi lahayn ninkii noo keeno uu ahaa, kheyr laha ka siiyo. Ayaan saas ayaan ku bilaabnay daayartii inaan kow aan wacyigelin aan sameyno oo waalidiinta aan u gudbino inaan tababarka noocaas caruurtooda u qaban doono, maaragtay caruurtii meesha ay la yimaadaan aan ku tababarno. Alxamdulilah, waalidiintina way fikraddii wayna la garteen, way nagu saacideen. Sida ayaan ku bilaabnay 2003-gii markay ahayd ayaan bilaabnay. Waxaa jiri jiray tartamo aan qaban jirnay oo Alamos markaan abuurnay, iyadana waxaan kasii abuurnay in xaafad xaafad aan dhalinyarta u kala saarno, maadaama kulligood ay hal meel ka imaanaynin, qolaba xaafad gooni ay ka imaaneysay, in afar koox aan asaasnay oo Falstaff, Dixon, Jamestown iyo Jungle koox la yidhaaho oo Macalin Cabdidheer ayagana tababaro u ahaa. Waxaa jiray Macalin Cabdi Bataate oo Dixon tababaro u ahaa. Faarax Oday waxaa jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, asigana Falstaff tababar u ahaa. Tii ayaa waxay keentay in kooxahaas aan tartamo aan u sameyno oo joogto ah, aan ciyaalkii tababarkii aan ku xijino tartan inay ka qayb galaan, oo runtiina dhowr koob aan dhignay, ilaa haddana aan wixii aan sidii kusoo wadnay, oo maanta aan marayno maaragtay 2016 aan weli tababarkii uu sida u socdo. Taasna mahaddaasna Ilaha iskale.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan u joognaa maaragtay barnaamijkii Alamos ay soo diyaarisay Sebtembarkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, oo lagu soo gabagabeeyey usbuuci aan soo dhaafnay cayaarahoodii oo afar koox ay isugu soo hareen ayaan u joognaa. Ilaah baa mahadle. Ilaah kadib waxaa kaloo mahadle barnaamijka noo daadehinayo Muxudiin Jaamac, oo mar kasta u taagan in bulshada meel kasta ay wax ku qabto taagan, asoo mas-uul ka ah SNTV, TV-ga qaranka. Intaas markaan uga baxo, cayaarahan Alamos, sida uu sheegay Daa-uud, waa badbaadinta caruurta. Ilaaha badbaado leh. Marka laga soo tago dhinaca diinta, waa wax labaad ee lagu badbaadin karo ubadka soo koraya meesha ay ku dhasheen, magaalada aan joogno dhibaatooyinka ka jiro cid kasta way og tahay. Aniga wiil aan dhalay oo Haaruun la yidhaahdo ayaa ku jira. Wuxuu meeshaas ka qayb galaa soo 8 jir ah, maantana waa 12 jir. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa maaragtay caruurta meeshaas markii la geeyo farxadda ka muuqata ma malayn kartid. Maalinta Talaadada marka la joogo wuxuu leeyahay, "Haye, Khamiista iyo Jimcada iyo Sabdigaa hilmaamin." Marka maalinta Axaddana waxaan geeyaa Macalin Cabdi, nimanka coachajka ah meesha ka ah oo daadihinayo caruurta tababarayo, Macalin Bruno, Macalin Axmedey, Macalin Daauud, mararka qaarkood Faarax Oday, Axmed Tuke markuu magaalada yimaado asigana wuu saacidaa. Dad badanaa jiro, laakiin intaasaan hadda aan ka xasuusan karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan dadka halkaan fadhiya oo kasoo qayb galay.
Arrinta maaragtay Alamos, Muxudiin Jaamac oo maaragtay Somali National TV maaragtay ah, waa mahadsan yahay oo u taagan hari habeenba maaragtay shaqooyinka ay Soomaalida u baahan tahay, ama cayaara ha ahaato, ama dhinaca siyaasad ha ahaato, ama dhinac kalaba ahaato, ama maaragtay xagga waxbarashada, everything ahaataba, nin u taagan uu yahay. Iyo walaalkeen Maxamed Sheekh oo maaragtay nooga yimid Qatar, ahaana dadkii Canada deganaa, laakiin hadda macalinka ah wadankaas Qatar ciyaa maaragtay kooxooda ah. Isagana aad iyo aad baan inaan usoo dhaweyneynaa maaragtay maanta uu halkan nala fadhiyo, iyo ragga kale oo saaxiibaday ah. Aniga wax yar haddaan kusoo noqdo oo Daauud hilmaamay, magacan Alamos horta Daauuda keenay saddexdeennaba, laakiin xareynteedii, lacagteedii saddexdeennaa bixinay, aniga, Axmedey iyo Daauud. Haddaan qaldanayo maqa, waa ila fadhiyaana kulley umaleeyaa. Saasaa lagu xareeyey, inkastoo ay uu jiray basketballka oo aan Soomaali Week qaban jirnay basketball, kooxa badan jireen magaaladan, meelo badan wax lagu tababarayay oo rag fara badan ay jireen. Xoogaa wixii waa yaraadeen hadda. Cabdisama magaciisii oo kale, Cabdi Batati oo kale, hadda wax ma tababaro, waa iska dhaafay. Waa ninkii maaragtay Dixon areada xoogaa hadda waa xirantay. Meesha keliya oo furan hadda waa Axmedey meeshiisa, Alamos iyo Daauud iyo annagoo dhan aan kawada tirsanahay, iyo meesha Cabdi Dheero oo iyadana ah community center ah oo maaragtay tababar lagu sameeyo. Marka Allah mustacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Maxamed Abuukar magaceyga la yiraaho, waan idin salaamaya Somali National TV oo guddoomiye u yahay magaalada Toronto, siiba North America iyo Canada, Muxudiin Jaamac. Waa idin salaama. Haddaan dib aan u noqdo, aan ka hadlo ururka Alamos, maanta horta waxaan u joognaa inaan gabagabadii oo maalintii Sabtiga ahay lagu soo gabagabay cayaartii oo sanadlaha la qaban jiray, ciyaalkii aan hayno oo sanadkii mar aan u qabano tababarka kadib. Sanadkan waxaan u qabanay markii labaad aan u qabanayno cayaar ciyaalka yaryaraa oo 12 sano ilaa 10 sano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Afar tiim ay ahaayeen, afarta tiim oo la kala dhahay Alamos, Xidigaha, Banaadir iyo Siimkay Sidam. Waa Sidam, Banaadir, Alamos iyo Xidigaha. Alxamdulilah, cayaartii gabagabadeed waxaa finalka iskugu soo baxay Alamos iyo Xidigaha. Xidigaha ee goosha ku raacday. Alxamdulilah, cayaartaasna waxaa lagu munaasabadaas loogu talagalay in lagu xuso sanadkan Sharmaarke Maxamed Faarax Qambi, macalimiintii oo cayaarahaas maamuleysay, macalin Bruno oo noo guddoomiyaha oo ahaa oo Alamos, maantana waa ka maqan yahay meeshan oo wareysiga ana laga qaadayo. Codkii xoogaa dhunta waa xanuunsan yahay. Insha Allah mar kale asagana oo imaan doonaa haddii Ilaah yiraaho, oo ka sheekey doona Alamos waxqabadkeeda. Alamos waa urur oo aad iyo aad oo magaaladan Toronto ka jiro, oo aad iyo aad ciyaalka ugu dadaalo. Ciyaalka ka baxeen ilaa jaamacad, ilaa heer waxay gaareen qaran. Waxaa kamid ciyaar haddaan kasoo qaata kuwii ugu dambeeyay hadda oo jaamacadda aaday, Fawzia kamid oo la wada yaqaano, jaamacadda aaday. Alxamdulilah. Marka arinta u nimid meeshaan waxay tahay in aan sheegno Alamos waxqabadkeeda. Waalidiintana waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen. Wax markii la sameyna dhib iyo dhaaf baa la helaa. Alxamdulilah, sidiiba sidii horey dhaantaa hadda, waa sida hore waa dhaannaa. Waalidiinta sidii hore waa dhaamaan. Dhibaato badanaa wadanka ka dhacday. Marka qof walbo cunugiisa inuu la joogo ama uu soo dabagalo ilaa uu ka tegayay inuu la joogo, waxaasna anaga kaga waanino. Wixii oo contribution ku saabsan, alxamdulilah, waalidiinta waa ku dadaalaan. Dib igale loogu celiyaa tiimka.
Mar lagu wado Ohio loo wado, mar Ottawa loo wado, mar cayaar loo, mar aan ugu suubino wax pizza pizza iyo eegan dib ugu celinaa, dharkii aan ugu soo gadnaa. Jerseyaalka lacag qaali waaye, kuwa ugu fiican aan rabnaa. Aniga wax yar haysana aad waxaan rabnaa jerseyga ugu fiican inaan xiran. Alxamdulilah, waan noo suurtooda sanadkan. Waa qof dadka keliya waxna siiya aan dhahayo anigoon wax weydiinin oo noo keeno bashqad noo soo geliya waa Dahabshiil. Dahabshiil waa mahadsan yihiin, wax bayna siiyeen, laakiin dad wax kuu soo gartay ha kuu yaraada ha kuu badnaad, laakiin kuwaas waa la xusaa. Mana weydin, mana u tegin. Alxamdulilah, waana siiyeen koobabkii aan ku kabnay. Marka insha Allah maanta waxaan joognaa horta Alamos inaan ka wada sheega, waa laga wada sheekeeyey. Meeshaan waxaa jooga Maxamed Sheekh, waa dadkii soo aas-aasay ururka Alamos. Waxaa ka maqan meeshaan hadda Cabdirashiid Jamaal. Dadkii waxaa ka mid ah Cabditaax Maryare oo dadkii aad aad isagana ugu soo shaqeeyey oo ilaa waxaa dheelisii jiray ciyaalka oo sida practiceka oo markii la siiyo isagana oo dhinaciisa oo exerciseka oo waxa sii jira oo dhinaca oo athleticda ka caawinaya oo physical waa. Marka isagana waa finalka waa joogay mar walba, hool iyo hool waana garab taagan yahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan halka hortare marka ugu horeysa aan leeyahay aada iyo aada aad u mahadsan tahay Muxudiin oo daadihinaya Somali National TV. Tan xigtana waxaan maanta aan dhegeysanaya barnaamijkan sida u daadahinayaan dhammaantood. Waxaana Elemos magacan horta hore nimankan dhaliyey waa niman aada iyo aada u qiimo badan, inkastoo ay xuseen aniga xusidaas. Horta hore Daa-uud baana bilaabay, igu mudayna farta oo leeyahay ninkii bilaabay waa kan iyo Axmed Dey. Waxaan leeyahay horta hore waa wax waajib ah dhalinyaradaas inay mustaqbalkooda aqoon kaleba maba lihiba. Ani shaksiyan basketballkaasaan kusoo barbaaray, magaca iyo sumcadda waxaan ku yeeshana waa basketballkaas. Horta hore Daa-uud baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Ammaantaada horta hore waa mahadsan tahay, laakiinse waxaan arkay maalintaan imid iyo barnaamijka si u socday iyo farsamada meeshaas taalla, anigoo ku dhex jira muddo hadda ilaa 12 sano oo jooga dalka Qatar, macalinna ka ah, khibradna fara badanna soo arkay. Maalintii dhubeed waxaan indhahayga saaray dhalinyaro 12 jir ah oo Soomaali ah oo ku dhashay Canada iyo macalimiintaas waktigooda geliyey iyo jaaliyadan arkay oo Soomaalida inay halkaas laga heli karo horta farsamad xagga sumcadda Soomaaliya, magac dad usoo hoyin karo dhinaca Soomaaliya ay joogaana. Waxaana dib ugu wax yar idiin tilmaamayaa, ani Qatar baan ku noolahay. Waqtiga waxay geliyeen dad badan, macalimiin badan baa lacag la siiyey, la keenay, kharash badan lagu bixiyey. Waxaana filayaa macalimiintaasna ajaanib kala duwan waaye oo aniga aan ka mid ahay Maxamed ahaan. Waxaana naloogu talagalay inaan usoo barbaarino dalkaas dhalinyaradooda inay magac ku gaaraan, laakiin waa nasiib wanaag maanta inay joogaan macalimiin aada iyo aada waqtigooda qaaliga geliyey, da-yarna oo aniga Maxamed ahaan aan inta badan aan ka weynahay, aanan ku tilmaamaya waa futurekii macalimiinta, dhalinyaradana waa futurekii mustaqbalka kubadda koleyga. Xagga farsamada aan indhahayga saaray haddaan dib ugu noqdo, wallaahi waxaan ku tilmaamo maba garan karaba, sababta ninka waktigiisa qaaliga siiyey u hore naftiisa aan arkay dhalinyaradan waktigeeda iyo siday kubadda iyo levelkay taagan yihiin baa aada iyo aad baan ugu faraxsana. Waxaana rabaa dib inaan u xuso horta hore Mustaqbalka dhalinyaradaa leh. Annaga macalimiin baa nahay, macalinkana taariikhdiisa waa la ogyahay, laakiinse tiimkan iyo magacan jira, Ilamos Youth and Development Organization, waa youth aada u qiimo badan, waana xaq u leeyahay. Waxaana tilmaam aan maalin habeenkaas, maalintaas markay dhammaatay, taariikhdana ay dib u xusi doonto dhalinyarada 12 jirka ah.
Oo Ilaahay baa maaragtay wax kasto suurogeliyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadda ugu dambeysay tartanka ugu dambeeyey waxaan u qabanay, Allah u naxariistee, wiil uu dhalay Maxamed Faarax Qambi oo ayaan dhexdaa ku dhintay, maaragtay xabad ku dhacda oo ku dhintay magaaladan, oonu ka mid ahaa Sharmaarkay cayaartooy aan halkaa kusoo barbaarinay yaraantiisi. Soo 7 jir ayuu noo yimid programka markaan bilownay. Soo yaroo kubadda baan qaadi karin ayuu meesha inta yimaado maaragtay ku turtuuri jiray kubadda. Marka koobkii alxamdulilah si fiican ayaa noogu bilowday. Afar dhalinyaraha oo afar kooxood dhalinyaraha oo 13 jir iyo wixii ka hooseeye ayaan u qabanay, iyo hal koox oo ayagana 17 jir iyo ilaa iyo 18 jir ayaan u qabanay. Alxamdulilah, koobkii gabagabadiisii ayaa wuxuu dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Maasha Allah, cayaar fiican ayay meesha kasoo bandhigeen dhalinyartii. Daawadayaashiina waxaa kamid ahaa waalidiintii, waxaa kamid ahaa in bahda sportigii ay isugu jireen basketball iyo kubad cag, iyo waalidi culummadii oo iyagana qaar ka joogay, communityga oo qaar ka joogay. Aad ayay u yimideen inay taageeraan barnaamijkaas ay nooga barteen sanadan inaan qabano. Ayagana halkaana ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin dhammaantiin gebi ahaan, anigoo shaqs shaqsa u magacaabeynin. Marka muhiimadda aan ka leenahayna waxay ahayd isboortiga sidiisaba, sidaa aragteen, shan qofood aa ciyaareyso, hal kubad ayaa ka dhexeysa oo loo baahan yahay inay qaybsadaan. Marka taasina waxay keenaysaa in ay bartaan inay wax qaybsadaan, koox ahaan inay maaragtay ay wax u wada wadaagaan. Taasna hadhowti berito cunuga markii uu halkan booniga uu ka baxo oo nolol maalmeedka caadiga uu galo oo meel shaqo uu aado kale, ja wuxuu dareysan yahay in wax la qaybsado ay nolosha qayb ka tahay, cunugaasi maarata ku baranaya kubaddan uu dheelayo. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa in caruurta lagu taageero isboortiga. Isboortiga wax xun maaha, waa wax caafimaad u ah jirdhiska iyo maskaxdaba cunuga uu ka koraya. Marka waa hooyooyinkeen runtii aad aad ay ugu adag tahay cunuga markuu sporti gooni uu yidhaha, booniga ma naqaana, naga fadhiiso, goonigaa nagu wareerisay. Aabihina sidoo kale wuxuu leeyahy, war cunugan iyo boonigiisa isku nacnay, naga joog gurigaaga. Walaalayaal, yaa la dhibsanin. Waa meesha keliya maanta ee nadiifka ee caruurta aan ku badbaadin karno. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad caruurta ku baraarujisaan oo ku taageertaan, inaad meelaha sidoo kale annaga isboortiga aan ku hayno inaad keentaan, si caruurtii ay u bartaan isdhexgalka bulshada. Taasoo macnaheeda ay tahay cunuga si uu bilito walaalkiis degan Dixon uusan ugu arkin colaad u arkin, walaalkiis degan Jungle degan u arkin qof xun inuu yahay, oo instead uu arko qof walaalkiisa oo maaragtay kubad isla wada cayaaraan, ee halkaa ay saaxiibtinimo ay ku abuuraan ayay keenaysaa kubadda la cayaarayo. Marka waalidiintana waxaan ku codsanayaa inay ayagana maaragtay taana la gartaan inay ubadka waa ubadkeena. Maxamed Faarax aniga shalay ninkii isboortiga igu soo barbaariyey waa Maxamed Faarax Qambi, maantana cunugiisa ayaa anigana isboorti kusoo barbaariyey, iyo laba kaloo dhalaa sii jiro, Mahad iyo Liibaan, ayagana sidoo kale maantana meeshay taagiin waa arrin isboortigaasi kusoo badbaadeen. Marka waxaan codsanaynaa waalidiinta inay caruurta ku taageeraan meelaha isboortiga ay geeyaan, ay maaragtay dhaqaalo ku bixiyaan. Waa meesha keliya ay ku badbaadi lahaayeen, waa isboortiga.
Sanadkii hore markii aan cayaarahan soo gabagabeyneynay, aniga hadda maanta waxaan u hadlayaa waalid ahaan, ciyaartooydii hore camal ma u hadlaya, waxaan u hadlayaa waalid ahaan. Sanadka hore markaan soo gabagabaynaynay cayaarahan, codsi aan codsanaa jira oo ahaa in waalidiinta ay caruurtooda la joogaan marka ay alamiinteynayaan, markii finalka cayaaraha officialka markii la dheelayo. Alxamdulilah, way ka soo jawaabeen. Waxaadna ka arki doontaan barnaamijka uu ka duubay Muxudiin, oo waxaa lasoo xasuustay Soomaaliya berisamaadkii, garoonkii kubadda kolayga ee Lujina la dhihi jiro, hadda lagu magacaabay Wish. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa, maaragtay, caruurta farxadda ka muuqata. Marka wiil 8 jira marka lagu bilaabay ilaa iyo 17 markuu ku gaaro, Ilaaha badbaado leh, cunugaas waxa waaye inuu badbaaday u badan tahay maskaxiyan, jir ahaan, wax kasta. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanaynaa waalid ahaan mar kasta in la yimaado, la fiirsado cunuga. Marka aabihiis ama hooyadiis ama adeerkiis ama abtigiis meesha uu fadhiyo, waxa uu samaynayo way ka gedisan tahay marka kale. Waa aragteen NBA-ga, qof kasta waxaa daba socdo waalidkood, oo marka ay goosha dhaliyaan ay waalidka u tagayaan, Mothers Day, waxyaabahaasoo dhan waa dhiirigelin. Nimankaas aa ujeedidna waa 24 ilaa iyo 30 jir, qaarkoodna waa 34 jir. Waalidkii lagama maarmo mar kasta. Marka meeshii aysan noqonin daycare, ilmaha inta lagu soo drop gareeyo haddana laga tago, wax fiican ma ahan. Waxaan idinka rajaynaynaa waalid ahaan in la taageero Alamos, in la taageero meel kasta oo ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo, cayaaraha ha ahaadaano, atleticada ha ahaadaano, wax kasta. Marka alxamdulilah, North America marka la fiiriyo, Toronto waa hooyadii ciyaaraha oo nooc kasta ah. Bulshadii Soomaaliya ee berisamaadkii dadkii ciyaari jiray oo dhan 90% halkaan ay joogaan oo magaca ku lahaa, ama tifooso ahaado ama ciyaartooy ahaado ama maamulba ha ahaadaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen cayaarihii oo Alamos ay soo gabagabaysay usbuuci aan soo dhaafay.
Sanad kastaba waxaan qabanaa ciyaarahan, waa la qabtaa sanad kastaba, waa laga soo qayb galaa. Dhalinyaradan sanad kasta waa la tababaraa inta ugu badan bilaha ah. Ottawa way aadaan, Ohio way tagaan, sida loo wada sheegay o dhan. Laakiin waxaa jirta in ilaa hadda waxaad filaysaa in waalidkii xoogaa ay ka hordaan dhan xagga dhalinyarada, macalimiintii aysan maaragtay ku support garayneyn, ciyaalkii lagu daadinayo, looga tagaayo, lacagtii aan laga wada helin, xataa lacagtii yareed lagu qoray aan sometimes aan laga wada helin oo laleeyahay kaala iyo ka hel lacagtii. Dhibaatooyin fara badan waa iska jirnaa, laakiin community aan nahay, waa loo dulqaataa waxaasoo dhan, maaragtay, waa la dibiraa siday ahaataba. Marka anigu kulleyba waxaan jeclaan lahaa in maaragtay la badiyo oo maaragtay meelaha ilmaha caruurta loogu tababarayo la badiyo. Brampton oo kale anaa degan, ilaa hadda garoon kama haysto, laakiin waan raadinaya inaan garoon ka qabto. Ciyaal fara badan baa degan, Soomaali aad u badan baa degan, lagumana tababaro, macalimiinna ma joogaanba, waa ku yaryihiin. Waxayna soo aadaan westiga. Westigana hadda halkaas garoon waxba deeyaa furan hadda basketball ciyaalku ay ku dheelaan, isagana ma wada deeqo laftigiisa. Marka waxay u baahan tahay as a community ahaan inaan uga shaqeyno meelaha ay dadka dhalinyaro ilmihii Soomaalida ay ku badan yihiin in garoomo ay ku cayaaraan loo sameeyo. Waana ogtihiin maanta dhallinyaradeeni 70% xabsiyaday ka buuxaan. Inta maanta Toronto, Canada ku dhimanaysa waxay u badan yihiin Soomaali. Waxa isdilaya waa dhallinyaradeenii baa isdilaysa. Hadda inta aan naqaano ciyaartooy caruurtooda la laayay tiradaasay ka badan tahay. Waxa lagu dilina ma naqaan, waxa dilina ma naqaan. Marka waxay tahay waxaasoo dhan in laga hortago, as a community ahaan uga hortagno, as Soomaali ahaan uga hortagno, qof walba uu ka qayb qaato. Kuwa siyaasadda meelaha la fadhiya naftigooda ee arrimahaas ka qayb qaateen waa sugayaanba. Aniga naftigeyga hadda caruur yar baan leeyahay, inaan tababaro qasbay ugu tahay, inkastoo hadda xoogaa yar aan iska cuslaaday oo aan sidii hore ahayn.
Ciyaartoyda aniga mar walbo waa san walbo systemka wax aan ka bedelna male. Ciyaartoyda waxaan aan sameynaa wixii oo grade 12 wixii ka hooseey ilaa 9 jir waa qabanaa, laakiin waa kala qaybinaa. Waxaan u qaybinaa 10 jir ilaa 12 jir. 90% waxaa la helaa 15 jir ilaa 17 jir. 14 maba la helabo, ma aqaan, ciyaalkii maba ku yar yihiin, ma arkabo ani. 12 ilaa wixii ka hooseeya hadda intaasay u badan yihiin. Ilaa waxay aad joogta 40 iyo dhowr cayaartooy oo 12 ilaa 11 jiro. Sanadkan waxaa aan xoogga u saarnay tiradooda iyagay badneed, kuwa kalenta waa yaraayeen, ilaa waxay ahaayeen 20 camal.
Marka waxaan isdhahnay kuwaan sanadkan ha nastaan, kuwaan saar labo koob ma isku garab qaban karno. Waxaa loo baahan yahay maamula, loo baahan yahay arbiter in la qabtaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan in dhaqaaleeda hays, dhaqaale ma haysan. Arbiter anaa ugu soo horeeya oo macalinkii ahay arbiter qabanay, macalin Bruno miiskiyo fadhi, macalin Daauud dhinaca saacaduu fadhiya. Marka waalidiintana caawinaad ilmihii kala fadhiisiyaan. Faaraxa mar yimaado, waa isagana tiisaa haysata, caruur yaraa u joogto guriga, meel dheer uu degan yahay. Marka caawinaadaa loo baahan yahay. Horena waa u sheegay in lees caawino dadka. Waxaa joogtaa meeshan dad badan oo sportska hore usoo cayaaray oo aniga aan naga mid oo naga horeeyey. Macalin Cabdi asiga waa busy, waa meel kale oo isagana hool ku haya. Dad kalea jooga, laakiin waxoogaa iga I don't know, waqti nin kasta tiisa haysato. Wadanka North America shaqadan waa waqtigeeda waa kala duwan yahay, qofba waqti uu shaqeeya. Marka waxaan u kala qaaday, Muxudiin, su-aashaada anuu ka jawaabaya, 17 ilaa 15 group waaye. Time aan kala siini. Kuwa hore waxaa horeeyaan yaryarka, 11 ilaa 12 ilaa 10, qaybta hore ay practice suubiyaan. Ka bacdi waalidkooda imaada, way wadaan. Qaarkii oo labada dhinacba loogu jirona qaarkii way sii joogaan. Saas ayaan u kala wadnaa, aan ciyaalka u kala qaadnay.
Aniga African tagaa, Asian arkay. Waxaan filayaa under 12, under 14, under 16 maanta inay Soomaali diyaar u yihiin ay ka qayb geli karaan dhalinyaradan arkay, sababtoo ah dhinacan East African aniga tegay oo nin la dhahayo Masai oo ah general managerka aan la shaqeynaya mar wuxuu iskugu keenay 17 jiro. Wallahi alcadiim, xaqiiqada markaa 12 jirka ilmosa ka talentsan ahaan, technical ahaan, laakiin waa nin ka socday dhinacan East African Development and Sports ka socday, waana la shaqeynaya. Waxaana dee xusna mudan bal oday oon aqaano inuu ciyaartooydii Soomaaliya national team player ahaa oo iyo nin aan aniga inuu airportiga iga soo qaaday, ii quurayba inuu dejiyo meel qiimo badan yiri, ninka la dhahayo Cabdirashiid Jumela. Uu yiri, "Saaxiib," isla maalintiiba isoo kaxeeyay, haddana dhalinyarada gamekooda i keenay. Taasi horta hore, Cabdirashiid Jumela, adaa mahadsan tahay walaalo, hadaad insha Allah iyo dhalinyaradan Axmed Dey iyo Daa-uud oo ii mahad celiyey waa waajib, laakiin taariikhda ayaa xuseysa dhalinyaradan. Annaga hadda aniga waxaan ahay macalimiintan hadda macalinkii gabdhihii hore ahaa national teamka Soomaaliya 2011, haddana weli waan ahay oo gabdhihii baan hayaa. Federationka Soomaaliya basketballkana Cadaani, ninkan waa markii labaad ninka iisoo magacaabay, oday aan aqoon u leeyahay xaggii de Baruna waa macalin technicala. Laakiin mid baa jirta, maalin dhaweed waxaan la kulmay dhalinyaro oo aan babixi doona East Africa. Aadna waan ugu farxay nin Cabdishiid ee dhahaan iyo dhalinyaradaas, nin dhalinyaro ah wada oo Mustafa yaryaroo dhalinyaro ah, waxaa ku jira Yuusuf Talenti. Waxaas wax ka badan aan heli karnaa, laakiinse far kaliya fool ma dhaqdo. Basketballkii bal nimankan farsamadooda waqtigooda geliyey qaaligana ah iyagana. Marka Elmos Youth and Development Organization nimankan abuuray, magacaas u bixiyey, iyo ninka walaalkay oo ka socda dhinaca waalidka tilmaamuhu tilmaamayay, de wax jira waaye. Waxaana filayaa aniga Muxudiin Jaamacan oo aqaano oo xaqiiqda aan ku dhihi karo waa nin dhinacan sportskana ka warbixin kara, taariikhdana ka fahmi kara, oo barisamaadkiisana aan aqoon u leeyahay, ina Jaamac Muuse aan dhihi karo. Ma garatay, macalimiin badan baa joogay, laakiin waa nasiib daro inaan halkan ka tilmaamo oon dhaho, niman yahow, basketball waa youthka xaqu leeyahay macalin kasta inuu meesha ka qabto. Laakiin Inimos Axmed Dey oon aqoon u leeyahay barisamaadkiina dee aniga aan dhihi karo, nin yahow, da-da waad iga yartahay, laakiinse aftahan baad noqotay, laakiin aftahan matiida, anaa kaa aftahansan. Daa-uud horta hore oday aad baan ula xiriir. Ninka Baruna waan is aragnay, waa macalin aniga aan arkay oo Kenya qiimihiisa iyo macalinimadiisaba aan la fahmi karo.
Waxaanan leeyahay aada iyo aada horta Muxudiin Jaamac u mahadsan tahay, Somali National TV iyo bahdii kubadda koleyga Ilamos. Magacan waxaan ku arkay nin yar oo aada u aqli badan, Axmed, oo kubadda cagta tiima ku hayaan filayaa inuu jiro dhinaca London, Axmed Bile, haddaanan khaldanayna, haddaan khaldanahayna la saxo. Axmed Bile waa nin ciyaartooydii kubadda koleygu ahaa, maantana tiimkaas haya. Axmed, ninkaas Axmed Bile, waxaan leeyahay meeshaada ka magacan magac qiimo badan waaye, Soomaaliyana xaq bay u leedahay youthka inoo dhan. Muxudiin Jaamac, aada iyo aada umahadsantahay sidaa u daadahinaysid, taariikhda ku xusi doonto Soomaaliya. Waxaad u qabanaysidna waa wax qiimo badan, har iyo habeen u taagan tahay. Ina Jaamac Muuse, ani aqoon baan kuu leeyahay. Haddaadan aniga ninkii kubadda koleyga weligaaban waxaad ku dhex jiray baha sports baa tahay, halkaada ka wad, annagana diyaar baanu ahay. Anigan maanta waxaan deganahay Qatar, waxaan ahay nin naadi la dhahay naadi jeeshka ku ah, waxaan tababaro oo under 19. Waxaan ahay laba mar baan waday national team under 15 oon geeyey marna Kuwait, marna Bosnia, marna Baxrain. Intaasna 15 jir baan wadaya. Waxaa ka talentisan xaqiiqda markaan idiin sheego dhalinyar 12 jirka aan muuqa facility baa lahayaa, xagga wax kastaa lahayaa, macalimiintii baa ajaanib badan lacag lagu bixinaya. Marka Ilamos and Youth and Development Organization halkiina ka wada. Axmedey, oday Cabdirashiid Jumayla, horta aada iyo aada mahad weyn ani shaksiyan kaaga kuu jeedinayaa sida wanaagsan iyo qiimaha aniga aada qiimeysay. Ilaahay ku qiimeeyo. Waxaana ku leeyahay ma ahana taas, waa markaan kaa badin jiray unbaa igu qiimeysaan filayaa, ma garatay? Muxudiin Jaamac, aada iyo aada umahadsan. Somali National TV waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca Alamos, Maxudiin, waa su-aal wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay, markaad gadaal gadaal u akriso, waa Somali Youth maaragtay Organization waaye. Instead markaad gadaal u akriso wuxuu noqonayaa Alamos Youth Organization. Marka waa maadaama markii aan soo diiwaan gelinayna ay Somali magacyadooda ay ku badatay organizationada, way inoo suurtoobi weysa magaca Soomaali inaan isticmaalo. Marka waxay noqotay inaan gadaal kasoo akrino, aan u qorno Alamos and Youth and Development.
Qaybta hore horta waxa waaye cunuga waa inuu jirkiisa dhisaa, maskaxdiisa dhisaa. Meesha kama maqnaa cunuga hadduu talent yeesho oo Ilaahay u fududeeyo, wax diidaya ma jiro inuu ka qayb galo maaragtay cayaaraha oo iskuullada oo ilaa iyo NBA u tago. Hadda waxaan rajaynaynaa dhalinyarada hadda Alamos ay gacanta ku hayaan waxaa ku jiro dhalinyaro talent ah. Waxaan aaminsanahay markay high schoolka laga arko in ay heli karaan college free ah, jaamacad free ah. Laakiin intaas waxay ku xiran tahay ardayga keliya kuma xirno, ama caruurta annaga aan dhalna keliya kuma xirno. Waxay ku xiran tahay guriga waalidka, caruurtoo la dhiirigeliyo iyo coachajkii oo waktiga hadda ay geliyaan wakti ka badan hadday geliyaan. Intaasoo dhan markii laysku biirsado, waxaan aaminsanahay inay wax kasoo bixi doonaan.
Waxaa ka mid ah haddee waalidkii oo isbartay, caruurtii yaryareed oo meel isugu timid oo isadoo bartay, ma garatay? Hadda caruurtii aan dhowr iyo toban sano ka hor aan waxaa u bilownay, maantay jaamacaday ka baxeen qaarkood. Markay dariiqaas nagu arkaan waana salaamayaan, inkastoo hadda dad waaweyn ay yihiin. Kuwa ka yaroo hadda jilka soo baxayo, faa'iidada ugu weyn waxay tahay communityga oo annaga hadda Soomaalida ay ka maqan tahay inaan helno meel community ah oo weyn. That's why hadda Alamos ay inta ciyaal ay soo saartay waa isbarashada ugu weyn weye ka soo baxday. Aniga hadda ku dhihi maayo ciyaartooy weyn oo meel ka gaaraya jira, laakiin waxaa ugu weyn dhaqankii Soomaalida, af Soomaaligii, isbarashadii, ma garatay? In dhalinyaro fadal baa isugu tahay. Sportigana sidiisa aad ogaataan waa isbarasho. Qof walba meel jooga waa aragtay, maalinba meelaan u dhoofnaa. Waxaan ugu dhoofnaa waxa waaye dadka aan isla ciyaari jirin inaan is aragno. Waxaan isaga jecelnahay ma jirto. Waa intaas, waa inta ugu weyn.
Wallaahi waa sax. Markii oo qofkaasoo kale la keeno, waa qofka aan ugu jecelnahay. Waayba maanta dhan uu ku dhegaysanaa, waxa uu sheegtuu samaynaa, gooni aan u qaabilnaaba qofkaas. Waana xaan dhahnaa waktigii loogu talagalay waqti kasii horaan balamina. Waxaan leenahay adiga hal sac ka hor ima.
Sida asaga jaanis badan kuwa kale intayn imaanin oo balooniga yaqaanaan, asaga hooshii oo dhanaa loo baraa, shootkaa la baraa, waxaa la baraa layupka, dribbleka la baraa, derbiga ku garaaca la dhahaa, howl badanaasi. Waxaana u badan oo aad u suubiya macalin Bruna inuu takhasus ugu soo baxay oo malaysaa ciyaalka hadduu weyn yahay oo nin weyn yahay ato, hadduu yar yahay, kulli waa asagaaba u suubiyay. Marka taas wax oo dhibaato ee nagu haysa mal. Waxaa ugu daran marka ciyaalka markay kugu bataan, adigana aad wax ka qaban, saacadihina ay kugu yar yihiin, oo ciyaalka kulli balooniga kulli wuxuu rabaa qof kasta inuu asaga dheelo. Marka ciyaalka horta waa kala active, hal cunuga ku jiro, maasha Allah, Ilaahay ha dhooro. Kaas waxaan u malaynaa haddii Ilaahay caafimaad siiyo, Samatarna la yiraaho oo maanta qaatay MVP iyo top scoring. Kuwa weyn, kuwa ka weyn oo la dheeli karaa, wuxuu 12 jir waayo, nooca roo banooniga u garaaca, nooca roo shuuda, dribblekiis wax roo suubina xoogaa bis waxa garaad kale u dhamay.
Muxudiin, shuruudaha waa iska sahlan yihiin, wax adag maaha. Diiwaangelin ayaa jirto oo cunugii waa la diiwaangelinaya, form ayaa la buuxinaya. Formkaas ayaa markii laga buuxsho cunuga, waxaa jira fee aan runtii aan isleenahay feega aan garanay inay maadaama dhaqaaluhu uu ku adag yahay waalidiintii ay macquul tahay aan garano oo $25 inay bixiyaan bishii. Waa bishii oo dhan meel $25 looga dheelaa waa runtii ma jirto. Waa afar Saturday, waa laba Friday iyo Saturday aan qabanaa tababarka. Marka $25 wax badan maaha, in wax la awoodo waaye. Marka shuruudahan waa iska simple: waalidkii cunuga buu meesha keenayaa saacad hebel, saacad hebelna wuu ka qaadaya, iyo foomkaasuu buuxiyo markii hore diiwaangelinta. Waa intaas un, wax adag maaha.
Sida hadeeta aan u sheegay sanadkii hore, barnaamijka sida aan u rabnay waalidiinta uma imaanin, laakiin waxaan isticmaalnay mediaha, waa kala hadalnay, qaarkood telefoona loo diray. Barnaamijka hadda lasoo gebagabeeyey, usbuuci hore lasoo gebagabeeyey, waalidiinta 90% ayaa qaybta weyn ka qaatay. Garoonkiina isu u buuxay, cid kasta way aragtay, wayna arki doontaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay taagan yihiin meel ka fiican inay taagnaadaan, sababtoo ah markaa fiiriso communityda Isbaanishka, Talyaaniga, Burtuqiiska, waalidkoodaa daba socda oo biyaha ka daba wada. Marka waxaan rajaynaynaa ma ahan final keliya, ma ahan in xataa markii oo trainingka uu jiro in la raaco, lagala qayb galo. Inta keliya Alamos wax ma ku qabato, Ottawa ay aadaan, Ohio la aadaa. Ya waxaan rajaynaynaa Minnesota mar kasta Alamos waa lasoo weydiiyaa, laakiin fursadihiiyaa cariiri ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii inay ballaartaan ay sii socdaan. Taas waxaa ka dareemaysaa, Muxudiinow, hadda ciyaarihii lagu qabtay Soomaaliya, dadka ka qayb gala North America ayaa ugu xoog badnaa basketka. Haddana habeen horaata barnaamijka aad duubaysayna taasaa ka mid ahayd oo bakin dhalinyarada uu wado iyo dadka la wadaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa guul weyn inay kasoo hoyaan ayagoo mithaalaya magaca Soomaaliya, gaar ahaan North America ardayda laga soo aruuriyey iyo ciyaartooydii.
Waxaa ka mid ah haddee waalidkii oo isbartay, caruurtii yaryareed oo meel isugu timid oo isadoo bartay, ma garatay? Hadda caruurtii aan dhowr iyo toban sano ka hor aan waxaa u bilownay, maantay jaamacaday ka baxeen qaarkood. Markay dariiqaas nagu arkaan waana salaamayaan, inkastoo hadda dad waaweyn ay yihiin. Kuwa ka yaroo hadda jiilka soo baxayo, faa'iidada ugu weyn waxay tahay communityga oo annaga hadda Soomaalida ay ka maqan tahay inaan helno meel community ah oo weyn. That's why hadda Alamos ay inta ciyaal ay soo saartay waa isbarashada ugu weyn weye ka soo baxday. Aniga hadda ku dhihi maayo ciyaartooy weyn oo meel ka gaaraya jira, laakiin waxaa ugu weyn dhaqankii Soomaalida, af Soomaaligii, isbarashadii, ma garatay? In dhalinyaro fadal badan isugu sportigana sidiisa aad ogaataan waa isbarasho. Qof walba meel jooga waa aragtay, maalinba meelaan u dhoofnaa. Waxaan ugu dhoofnaa waxa waaye dadka aan isla ciyaari jirin inaan is aragno. Waxaan isaga jecelnahay ma jirto. Waa intaas, waa inta ugu weyn.
Horta basketballka laba kubood haddaa keentid waxba ma samey kartid. Anaga hadda tiimka aan Alamos almost waxaa taala 40 balooni iyo ka badan. Sometimes waxaan leenahay cunug walba balooni ha keensado, hore ha usii qaado, hore ha u keen. Intaa baabuurkeyga ku jirta waxay dhantaa ilaa 30. Qof walba inuu balooni haysto ayaa wax ku kala soconaya. Haddaad tiraa hal balooni la isku sugaa maanta dhan, waxaa samey kartid male.
Ciyaalka banooniyaal enough waa la hayaa, laakiin banooniyaalka waa sii dhammaanayaan. Dhaqaalana waa loo baahan yahay. Banooni fiican, banooni oo lagu dheeli karo bambeere waxaa lagu North America ciyaalka joogaa banooni qurux badan oo fiican oo maqaar laga suubiyey u barteen. Africa ma aha. Waana dadaalnaa insha Allah. Dadka communitaalkana waa u tegi doonaa, waa waxaan dhihi doonaa insha Allah help gareeya dhinaca kubadaha iyo dhinaca oo chelseaga iyo doo Ilaah yiraaho.
Waxaa nagala soo xiriiri karaa in walaalkeen Axmed Abuukar, telefonkiisa waa 416-854-5706. Aniga telefonkeyga waa 647-677-1721. Labadaas number waa lagala soo xiriiri. Axmedeyna qofkii muuqaalkiisa raba inuu arkan wuxuu ugu tegi karaa dukaan.
Sida hadeeta aan u sheegay sanadkii hore, barnaamijka sida aan u rabnay waalidiinta uma imaanin, laakiin waxaan isticmaalnay mediaha, waa kala hadalnay, qaarkood telefoona loo diray. Barnaamijka hadda lasoo gebagabeeyey, usbuuci hore lasoo gebagabeeyey, waalidiinta 90% ayaa qaybta weyn ka qaatay. Garoonkiina isu u buuxay, cid kasta way aragtay, wayna arki doontaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa meesha hadda ay taagan yihiin meel ka fiican inay taagnaadaan, sababtoo ah markaa fiiriso communityda Isbaanishka, Talyaaniga, Burtuqiiska, waalidkoodaa daba socda oo biyaha ka daba wada. Marka waxaan rajaynaynaa ma ahan final keliya, ma ahan in xataa markii oo trainingka uu jiro in la raaco, lagala qayb galo. Inta keliya Alamos wax maku qabato, Ottawa ay aadaan, Ohio la aadaa. Ya waxaan rajaynaynaa Minnesota mar kasta Alamos waa lasoo weydiiyaa, laakiin fursadihiiyaa cariiri ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii inay ballaartaan ee sii socdaan. Taas waxaa ka dareemaysaa, Muxudiinow, hadda ciyaarihii lagu qabtay Soomaaliya, dadka ka qayb gala North America ayaa ugu xoog badnaa basketka. Haddana habeen horaata barnaamijka aad duubaysayna taasaa ka mid ahayd oo bakin dhalinyarada uu wado iyo dadka la wadaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa guul weyn inay kasoo hoyaan ayagoo mithaalaya magaca Soomaaliya, gaar ahaan North America ardayda laga soo aruuriyey iyo ciyaartooydii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Muxudiin Jaamac, aad iyo aada u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah oo aadna siisay caawa barnaamijkan oo SNTV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maya, anigu hadda waalidka o dhan ma dhaliilayay oo ma ku dhihi maayo waan dhaliilay, laakiin waa iska arkay wax jiraan. Laakiin waxaa ugu daran waxa waaye, waxaad arkaysaa sometimes in banaanka lagu sugaayo waalidkii caruurtooda qaadashadii, in dhibaato kala haysta naftooda. Waxaa laga yaabaa in caruur guryaha ku haystaan, ma garatay, inaysan la joogeen. Kuwa la joogi karaa jira, la joogi maayo. Coffee time uu iska fadhiyaa, wiilkiis wuxuu uga tegay kubaddii ugu dhex tegay, on timeka ma imaanayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay ay yimaadaan markii ay ka baxayaan, maaragtay, ciyaarta ay dhamaato ka hor, 10-15 minutes ka hor inay yimaadaan oo caruurtooda ay la joogaan, bal wax yar kabacdi ay wataan. Laakiin iyagii in la suga maaha. Aniga taasaan maaragtay aan justin ku dhaliilayo. Wax weyn oo haddaba jira male. Lacagtuna wax weyn ma aha, wax la isku qabsadaan lacagna maaha. Kolle waxaa ka daran ase communityga ka daran, ma garatay, in wax loo qabto, taasaa lacagta ka horeysa.
Taas anaaba jecelba mar walba oo ciyaalka aan u suubiya, laakiin ma jecla ciyaalka Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay yimaadiin practice yar magalsoo game inaan ka dheelaa. Anagana game ma rabnaan dhahay. Qofku waa inuu jirkiisa dhisan yahay oo xoog leeyahay. Basketball haddaada xoog lahayn, haddaa caad tahay, waxaa ka sheegaysa male. Qofku inuu fit yahay. Laakiin Soomaalida iyagaaba u dhasheenba marka caate iyo gaabne iyo iyagaa u dhasheen, wax xoog le maba arkaysid. Dadkii hore ma sheegin, laakiin hadda inta wax joog waa xoog le maba arkaysid. Waa gaagaabiyey, waa bar yar yihiin. Aniga wiilkeyga basket oo jecel yahay, soccer aadaan dhahay, waa yaryahay, basketkii aadoo u yaqaanaa, laakiin tabar ma hayo oo haduu dribble gareey oo layupka haduu galo dhinacaasaa la iskaga tuura asaga dhan. Wuxuu leeyahay, "Aaba, seen ku hela ani power u baahnay inaan muscle helo." Marka waan suubinaa taas, mar walbana waa ku dadaalnaa. Horta cayaarihii waa soo gabagabeynay, laakiin practicekii iyo alimentadii weli ma istaagin, waa socotaa sidii ay u soco jirtay. Laakiin cayaarihii koobkiia soo gabagaboobay. Sanad dambena insha Allah hadduu Ilaah yiraa, haddii Ilaahay naf nagu hayo.
Sidaan iyo si ka fiican aan qorshaheeda aan haynaa in aan jawigan, wejigan aan ka bedelno oo aan weji kale aan u bedelno, haddii oo awoodda Ilaahay noo saamaxo. Horta wax walba Ilaahay markuu kuu fududeeya ay kuu fududaanayaan. Ilaahay aqbalkiisa Ilaahay naga siiyo, insha Allah. Waan ku tala jirnaa inaan jawiga ka bedelno. Sano walba waxaan bilaabnaa September ilaa June aan wadnaa iskuulkaan la soconaa. Labada bil oo iskuulka uu xiran yahay, summer ma sameyno program. Waa jiraa, laakiin ma sameyn. Xoogaa waa nasanaa. Aniga 9 biloodaan aan soo wadnay, labadaas bil waa nasanaa. Haddii Ilaah yiraaho, Muxudiin, waan ku tala jirnaa. Waa sax, magaca oo shaksi iyo magaca naadiga, magaca naadiga inoo horeeya waaye. Magaca Alamos anaga kaasaa noo qiimo weyn oo qiimo noo leh, sababtoo anaga dhan oo naga wada dhexeeya. Magacaan magac oo caan ah oo meel walba laga yaqaan. Urur kale oo jiro oo London ka taagna, Alamos la dhahayo, oo soccer ina waa jiraa. Marka magacan waa magac oo hore u baxay waaye. Man la dhihi karo tiimkan tiim hebel waaye iyo tiim hebel waaye, ma la dhihi karo. Waa tiimkan, waa tiimkii Alamos. Hadda afarta tiim dheelaysa magaca aan kala bixinay, aan kala siinay, aniga ugu talagalnay inaan Xidigaha siino, aan siino Banaadir, aan Alamos siino iyo Sidam. Sidam urur oo aniga aan wax isla qaybsano waaye, saasaan u siinay. Xidigahana waa miidii waaye, saasaan u siinay. Laakiin waa ciyaalkii oo Alamos waaye. Waxaanoo dhan Chelseagii kulli way wateen. Taas waaye. Marka waa magaca oo ururka, magac aada u qiimo badan waaye mar walba. Waa Muxudiin, waa sax, mar walba waa suubi jirnay. 2 sano ka hor waxaan suubinay magacyada qof walba oo hadda itooboo kaleente, Scalis Meat mid la yiraaho oo hilibka sameeyo, iyo waxaan ku qornay Banaadir, iyo waxaan ku qornay iyo Dooli. Saddex afartoodaba waxayna siiyeen maaliyadan. Waxaan ugu qornay magacooda iyaga aan use garan. Laakiin sanadkan qofna wax ma u raadsanin. Waxaan dhahnay dadkii waa waxaa ka batay lacag weydiiskaa ka batay. Marka anigana xoogaa xishood aan xishoonayna aan dadkii ugu tegi wayne, aan dhihi wayne lacagna sii iyo waxaas. Marka waalidiintii aan ku naqan, aan dhahan, wardadiio maalin kasta dad ma hortaagnaa karne, aniga aan iska aruurin, aniga aan waxa aan samaysano Chelseagii sidaan aan cayaaraha kusoo bin. Marka magaca oo Alamos Chelsea saasoo ugu qoran. Marka hore waxaa lagu qori jiray dadkii waxna siiya oo contributionka siiya oo team aan sii jirnay oo magacna aan sii jirnay. Macalin Bruno qayb weyn waa laf dhabarka oo Alamos waaye. La-aantiisana wax walba horta Ilaahay xaggiisa waa ay ka dhigan yihin, laakiin Alamos ninka hoosha haaya oo garoonka asagaa noogu horeeya, asigaa xiro, asaa furo, asaa bulooniyaalka ciyaalka tababarka asaa u badan. Aniga inaan qofkii ammaantiisa inaan siiya xaqa u leeyahay. Macalin oo zaciim waa oo intaasoo sano maalinkii wadankan oo dagaalada ka dhacayeen oo soo qarankii la jira oo banaanka jira oo dagaal ka dhacay, macalin qaran soo wadanka dagaalkii dhacay. Maantana waxaa waaye macalin qaran oo hadda oo dowladda jirta oo macalin u yahay oo qarameed. Hadda dhow waxaan umalaynaya inay aadi doonaan, insha Allah, hadduu Ilaa yiraa, bisha oo soo socota oo September, cayaaraha oo Africa oo lagu qaban doono Tunisia, cayaaraha Carabta oo lagu qaban doono Tunisia. Taasaan aan ogahay, haddii Ilaahay oo u saamaxo oo jaaniskaas ay kaga faa'iidaystaan macalimiinta oo macalin Sheikha. Inta waxaa jooga macalinkii kaleenta, macalin Daauudna waa joogaa, Maxamed Sheikhaa jooga oo isna macalimiintii oo ka mid ah. Marka waa Bruno, waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Maba samey karna wuxuu suubin haddii asaga ale mar haran ku kala tegi lahayn beryahan. Waa xoogaa culeys oo kugu naqanaya markay ilmaha kuu soo koraan, timeka kugu yaraana. Adig shaqaan kasoo ordaa, anoo shaqa kasoo orday, jaaniskiisna aad u fiican yahay asaga. Aan soo ordaa, Bruna joogo. Bruno waxaan leeyahay haddana shaqadiyaa leega rabaa. Waa aad oo u shaqeeya ururka. Dadka waxaan leeyahay qosolkii loo ogayo waa sidiis. Ya waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay oo aan salaan qaali aan u diraayo dad badan.
Number one waa waalidiinteydan salaama oo London ku nool, aabbahe iyo hooyaday iyo xaaskeyga iyo caruurteyda oo magaaladan ila joogaan. Iyo dhinaca isboortiga haddaan usoo noqdo, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddoomiyaha hadda oo joogo oon marna saaxiib ahaa jirni aniga iyo asaga, Cadaani Nuur, Cadaani Nuur Buubshe, waa ku salaamnay insha Allah guddoomiyaha salaantaas. Oo haddana dadka oo dhan oo bahda kubadda koleyga, bahda sportska oo dhan, meel walba ay joogaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay tartan kubadda koleyga ah oo lagu maamuusayay Allaha u naxariiste Sharmaake Maxamed Faarax Qambi oo ahaa wiil 17 jir oo lagu dilay magaalada Toronto dhowr bilood ka hor. Ayaa waxaa tartankani soo qabanqaabiyey kooxda kubadda koleyga ee Alamos oo ka dhisan magaalada Toronto, waxaana tartankani kasoo qayb galay dhammaan bahda isboortiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto qaybaheeda kala duwan. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.